Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ayaa maanta kulan wadatashi la yeelatay hay'adaha Qaramada Midoobay. Kulankaasi oo ahaa mid dib u eegis lagu sameynayo siyaasadda isuduwidda iyo mucaawanooyinka ee Somaliland. Kulankaasi waxaa ka soo qayb galay hay'adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay ee ka howlgala gudaha Somaliland. Ujeeddada kulankan ayaa ahaa sidii hay'adaha Qaramada Midoobay loola wadaagi lahaa qabyo qoraalka siyaasadda isuduwidda iyo mucaawanooyinka, si ay qayb uga noqdaan, islamarkaasina ay ugu daraan aragtiyahooda iyo sidii ay uga salayn lahaayeen mashaariicda horumarineed ee waddanka ka fulinayaan. Ugu horeyn waxaa kulankaasi iyo ujeeddadiisa faahfaahin ka bixiyay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Mustafe Cumar Faarax. Waxaanuu ka waramay intii kulanku socday iyo waxyaabihii wasaaraddu ay ku soo bandhigtay ee ku taxalluqa qabyo qoraalka siyaasadda.
Coordination policy oon muddo wadnay, Department of Coordination kuna waday, maadaama ay coordinationku yahay entry point ay hay'aduhuna ka soo galaan, ama national ha noqdaan ama international ha noqdaan. Marka presentation baa ladiin samayn doonaa. Fikradiina iyo inputkiina value waa muhiim. Waxaynu qaban doonaa akhirka wiiga soo socda validation meetingkii, kaasoo isna laydinku yeedhi doono insha Allah. Marka waxaan jecel lahay inay presentationka inoo bilaabmo.
Waxaa kulankaasi ku soo bandhigay siyaasadda qabyo qoraalka ah agaasimaha waaxda isuduwidda, Cabdinuur Gaas Cabdile. Warbixintaasi kadib, mas'uuliyiinta kala duwan ee ka soo qayb galay kulankaasi ayaa ka dhiibtay aragtiyahooda iyo wixii fikir ay qabeen, waxaanay soo bandhigeen islamarkaasina ay soo jeediyeen talooyin iyo faallooyin ku taxalluqa qabyo qoraalka siyaasaddaasi, iyadoo mas'uuliyiinta Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka oo ugu horreeya wasiirka iyo agaasimaha guudna ay si diiran u soo dhoweeyeen aragtiyaha kala duwan ay ka dhiibteen hay'adaha Qaramada Midoobay siyaasadda qabyo qoraalka isuduwidda iyo mucaawinooyinka, waxaana sheegeen inay tixgelin doonaan fikradahaasi ay soo jeediyeen. Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo kulankaasi si rasmi u daafuray ayaa sheegay in siyaasaddan ay la jaan qaadayso siyaasadda Somaliland iyo kuwa caalamka, iyagoo mudnaantana siinayo qorshaha horumarinta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland u yaala.
Waxaynu isugu nimi dib u eegista siyaasadda isuduwidda caawimooyinka iyo taageerada Somaliland beesha caalamka u fidiyaan iyo dadka gudaha joogaaba dee ay u fidiyaan, maaragtay, horumarka iyo samafalka bini aadamnimadaba. Waxyaabaha aynu markaa ku eegayna waxaa ka mid ah structureka ama qaab dhismeedka hagidda isuduwiddu u dhisan yahay. Sax ma ku tahay qaabka iminka qorshaha horumarinta, xaaladda horumarineed iyo bini'aadanimo ee Somaliland? Shaqada ay hay'adaha caalamiga qabtaan intee in leeg buu xoojinayaa kaalinta ay dowladdu ku leedahay hoggaaminta? Intee in leeg buu ogolaanayaa madax bannaanida fulinta howlaha ee hay'adaha caalamiga ay xaqa u leeyihiin? Intee in leeg bay siyaasadda isuduwidu la jaan qaadaysaa heshiisyada caalamiga ah ee caawimooyinka sida Paris Aid Effectiveness Declaration, Accra Agenda, Busan Agreement iyo heshiisyada kale caalamiga ah? Ma la jaan qaadaysaa siyaasaddani shuruucda iyo dastuurka Somaliland iyo mudnaanta horumarinta iyo taageerada bini'aadanimada ee Somaliland? Waxaanaynu doonaynaa inaynu indho wada jira ku eegno, go'aan wada jira ku qaadanno haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.